Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhowaada Soomaalida Canada. Barnaamijkeena Soomaalida Canada ee maanta, haddii Eebaha awoodda la yidhahdo, waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka aad arkayseen ee maalmahanba ka socday Maraykanka iyo magaalooyin Canada ka mid ah qaarkood, oo mudaharaadkii ka dhashay dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa ee Isniintii hore lagu dilay magaalada Minneapolis. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa gaar ahaan qeybta booliska Canada iyo xaaladaasi waxa ay iyaguna kaga mid yihiin arrimaha ka dhaca dalka Maraykanka oo intooda badan aanu muuqaal ku aragno. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Jibriil Cali Hereri. Engineer Jibriil waa guddoomiyaha ururkii ugu horreeyey ee Soomaalida Edmonton ay samaysato, ururkaas oo la yidhahdo Somali Canadian Cultural Society of Edmonton. Sidoo kale Engineer Jibriil waa engineer ku shaqeeya xirfadiisa, islamarkaana agaasimo ka ah maamulka shirkad madax bannaan oo ku taalla gobolkan Alberta. Islamarkaasna waxa uu ka yahay xubin weliba uu maamulka guddiga ACLC oo loo yaqaan African Community Liaison Committee, oo u dhigma afka Soomaaliga guddiga xiriirka jaaliyadaha Afrikaanka, iyo dabcan booliiska oo aan booliiska magacaas uusan ku jirin. Jibriil iyo waxaa guddigaasi wada maamula oo guddiga hormuud u ah taliya ku-xigeenka booliska magaalada Edmonton. Jibriil waxa uu ku sugan yahay isla magaalada Edmonton. Jibriil engineer, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, maaragtay, dhaweyntaad ii samaysay.
Ugu horeyn, aragtidaada ku aadan waxyaabihii ka dhacaya Maraykanka iyo dilkii loo geystay George Floyd.
Wallaahi waa wax laga murugoodo booliiska, maaragtay, dilka ay u geystaan dadka madow oo hadday deganaan lahayn Maraykanka iyo hadday deganaan lahayn Canada. Booliis meel walba ay joogaan ayaga, maaragtay, arrimahaas waa arrimo ay aad iyo aad ula qabsadeen oo ay mar walba ay sameeyaan. Laakiin waa wax laga murugoodo.
Waa gartay. Haddaba inta aanan u gudagelin bal Canada iyo waxyaabaha ka dhaco iyo sida Kanadiyaanka iyo booliska Maraykanku ay uga siman yihiin iyo inaysan ka sinaynba, waxaan barnaamijka furitaankiisa ku sheegay inaad ka mid tahay guddiga African Liaison Committee ee booliiska Edmonton iyo jaaliyadaha Afrikaanka ee Edmonton. Bal sharaxaad naga sii guddigaasi, goormee la dhisay, maxaa loo dhisay, muxuuse qabtaa?
Guddigaas waxaa la sameeyey sanadkii 2010-kii. Waxaa loo sameeyey waa waqtigii ay xiriirka u dhexeeya dadka Afrikaanka ah ama madowga ah iyo maaragtay booliiska uu aad iyo aad u hooseeyey ayaa la sameeyey. Waxaan loo sameeyey wax kale ma aysan ahayn inay hagaajiso ama ay toosiso xiriirka ka dhexeeya dadka madow. Madow keliya ma ahna, muslimiintana qayb bay qabaan oo ayagana u gooni ah. Dadka qolooyinkan, maaragtay, laga roonayaashan ayagana qayb kale qabaan. Marka waa, maaragtay, qaybo kala duwan oo aad u tiro badan waa. Laakiin anaga qaybteena waxay Afrikaanka loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay inay Afrikaanka iyo booliiska ay isfahmaan. Ilaa ay haddana wuu jiro, wuu socday.
Waa gartay. Marka 2010-kii waqti dheer ayaa kasoo wareegay. Maxaa idiin qabsoomay waxyaabihii aad tiri waa loo sameeyey?
Waxyaalaha qabsooma waxaa ka mid ah in dadka Afrikaanka ahaa oo aniga iga horreeyo meesha, maaragtay, hoggaanka hayay inay booliiska kala shaqeeyeen inay sameeyaan, maaragtay, material ama, maaragtay, waxyaabo loogu talagalay in dadka, maaragtay, lagu train gareeyo ama lagu tababaro booliiska laftooda, oo markii ay kasoo baxaan akademigooda si ay inay fahmaan, maaragtay, dhaqanka Afrikaanka ah iyo, maaragtay, sida loola dhaqmo dadka Afrikaanka iyo dadka madowga ah. Iyo in, maaragtay, mar walbaba ay wax dhacaanna ay at least ay noqdaan, maaragtay, meel dadkaas madowga lagala soo xiriiro ayaa loogu talagalay.
Waaya, 10 sano weeye xilliga. Marka imise jeer baad shirtaan oo shirkiinu ma joogtaa mise waa uun mararka ay wax dhacaan ayaad isu timaadaan?
Maya, shirkeena waa shir joogta ah oo dhaca bishiiba hal mar. Wuxuu ka dhacaa, maaragtay, north side, qaybta divisionka west, north westiga oo Edmonton Police.
Waa gartay. Marka tusaalayaal naga sii, marka laga tago arrimaha guud sida aad carabka ugu dhufatay in askarta marka ay kasoo baxayaan akademiga la train gareeyo oo tababar la siiyo ku aadan Siday ula dhaqmi lahaayeen dadka aan caddaanka ahayn. Maxaa kale oo idiin qabsoomay ama arrin idinka
Waxyaabaha aan ka wada hadalno waxaa ka mid a, mathalan, maadaama communityga ay aad u African communityga aad u tira badan yihiin magaaladan degan, qayb walboo ka mid a macnaha information ayay meesha keentaay oo maarata dadka ay la share garayso, oo haddii ay jiraan macnaha waxyaabo event soo dhici raba macnaha within the community inay soo sheegaan, hadday u baahdaan inay baahdaan haddii police inay yimaadaan loo baahdo in booliiska laftooda markaas ay qolo u assign gareeyaan oo la tago maarata eventkooda la tago. Waxyaabo badanaa looga hadlaa meetingada oo bishii mar baasaa looga hadlaa.
Waayo, Engineer Jibriil, inta aanan u gelin marka dhibaatooyinka booliska laga tirsanayo, aan daawadayaasha la wadaagno video yar oo uu duubay taliyaha booliska magaalada Edmonton, Dale McVey, kadib shilkii ka dhacay magaalada Minneapolis, dilkii loo geystay George Floyd.
What I'm here to talk to you today, though, is about the events that are unfolding in the U.S. The death of George Floyd, in particular in Minneapolis, it's made us all look at ourselves internally, externally, and realize this in particular, this death is certainly not part of the professional policing. It's unwanted, it's criminal, and there needs to be accountability attached. And I think we all stand together in relation to that. If you think of systemic racism, you have to think of it all inclusive. It's our Indigenous community, it's our LGBTQ community, it's our Muslim community. In particular, at this time, it's our Black, African, Canadian community. They're hurting. And it's our job to walk shoulder to shoulder, be with you, help you get through this, ensure that your voice is being heard, and ensure the events of George Floyd and what we're seeing in our neighbors to the south doesn't play out the same way in Canada, but at the same time leads to meaningful, respected, and much needed change. We strongly believe that the Edmonton Police Service is only going to be as effective as our relationship with our community. It doesn't matter of race, it doesn't matter of you're vulnerable or you're not vulnerable. We're here to serve the citizens, all exclusive and inclusive. We don't discriminate and we can't discriminate. And if we do discriminate, we need to be held accountable. And I think that's what we're really focused on. My job, certainly as Chief of Police of the Edmonton Police Service, is to do everything within my power, with my ability, to look for meaningful change. Change that makes a difference to people. Change that's respectful for both the people that are hurting and respectful going forward to make the right changes at the right level, with the right people, with the right courage, and to say the status quo isn't good enough. And that's my commitment to you.
Waayahay, waxa uu yidhi taasna waa ballanqaadkayga aan idiin sameeyey. Marka waan arkaynaa ballanqaadka Jibriil. Engineer Jibriil ayaa noo marti ah oo ka mid a guddiga xiriirka Afrikaanka Edmonton iyo booliska magaalada Edmonton. Waxaan ka hadlaynaa marka dhibaatooyinka ay boolisku u geystaan dadka Afrikaanka ama madowga ah ee ku dhaqan Canada iyo guud ahaan dadka aan caddaanka ahayn. Waxaa marka dhacay dalka Canada oo daawadayaasha inta Canada joogta hadda intooda badan ay ka warhayaan tan iyo xilligii la dilay George Floyd oo 25-kii bishii aanu soo dhaafnay lagu dilay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Magaalada Toronto waxaa lagu dilay gabar madow ah oo ay booliska loo haysto. Gabadhaasi waxay ahayd gabar madaxa looga jiro, keligeed joogtay guri dabaq aada u sarreeya ah. Booliska ay ku booqdeen. Marka ay booliska u tageenna dabaqa ayay iska soo tuurtay, sida ay hadalka u dhigeen. Desmond Cole oo ah ninka qoray buugga The Skin We In, oo ah nin madow oo journalist ah, Canadana ku dhashay, dhibaatada boolisku ay ku hayaan dadka madowna wax ka qoray, ayaa ka hadlay. Waxaana uu sheegay mar kasta oo ay dadka madow la kulmaan booliiska in ay dhintaan ama dhibaato kasoo gaarto. Waxaa kale oo dhacday Nova Scotia waxaa lagu dilay gabar calibaysteena, aan iraahdo, raalli ahaada, ereyga calibaysteen sax maahan, gabar ab ogaa ah. Magaalada Montreal waxaa timaha la jiiday oo xoog gaariga looga soo saaray nin madow ah oo dacwadiisii hadda ay socotaa. Edmontonna nin boolis ah ayaa qoorta jilibkiisa ka saaray nin madow ah. Jibriil, soo dhawow mar kale.
Aad baad u mahadsantahay.
Taliyaha booliska wuxuu sheegay shilkii ka dhacay Minneapolis darteed in ay ku qasbayso inay dib isu fiiriyaan, ayna saxaan dhibaatooyinka jiro. Waxaana uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: midaasina waa ballanqaad aan idiin qaadayna inaad dareentaan nabadgelyo markaa booliska la kulmaysaan. Saasooy tahay, shilal badan baa dhacay oo Edmonton ay ka mid tahay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Aniga kolley ma rumaysni in booliiska ayaga laftooda ay wax bedelayaan. Bedel wuxuu ka yimaadaa in dadka citizenska ah oo u dhashay Canada ama magaalada Edmonton degan ama Alberta degan inay ayaga laftooda ay platformka doorashooyinka isticmaalaan oo ay wax ka bedelaan, ayagoo soo maraya dhanka maaragtay baarlamaanka. Baarlamaanka wax ka bedeli karo, sababtoo ah booliiska hadda dad xusuusato, aniga interviewga laga qaado waxaan sheegay inay u baahan yihiin in maaragtay dad oo ka baxsan booliiska inay sanad walba yimaadaan oo ay ku sameeyaan audit ama ay fiiriyaan dadka la istaajinayo, hadday noqon lahayd ma dad madow bay u badan yihiin, dadka aboriginalka miyay u badan yihiin, mase qof walba oo dadkoo dhan waa isugu mid. Booliiska ilaa ay arrintaas laga sameeyo, ayaga maaragtay dabeecadooda waxba ka bedeli maayaan. Lagama yaabo inay voluntarily wax u bedelaan ayaga.
Waayahay, booliisku sida la wada ogyahay, khaasatan Edmonton, waxaa ugu qoran "to serve and protect". Maxaa keenayo, sababaha keenaya waa maxay in adeega iyo badbaadinta laga reebo dadka madowga?
Booliiska ayaga interestigooda wuxuu ku jiraa, budgetkooda wuxuu badanayaa markii criminalka ay bataan. Haddii nabadda badato oo criminalka uu yaraado, macnaheeda waxa waaye budgetkooda hoos baa loo dhigaya. Marka mar walba waa inay raadiyaan ayaga maaragtay inay macnaha dad macnaha ay ka dhigaan criminals ka dhigaan. Dadka madowgana waa target, sababtoo ah dad ma ahan ayaga wax soo qabsado, isku yimaada oo awood leh oo wax bedeli kara inaysan ahayn ay og yihiin, oo ay qof qof ay yihiin oo waxay rabaan ay ka sameyn
karaan. Waa gartay. Marka adiga waxaad ka mid tahay guddiga Afrikaanka ee xiriirka jaaliyadaha Afrikaanka iyo booliska Edmonton, waxaadna maamulka la wadaagtaa taliya ku-xigeenka booliska. Maxaa qorshe ah in arrintan wax laga bedelo?
Arrintan waxaa laga bedelayaa, number one, horta ninkan cusub oo hadda police chiefku hadda yimid magaalada Edmonton wuxuu ka yimid gobol kale uu ka yimid, wuxuu la yimid model cusub kaasoo dhahaya dadka xabsiga loo diray waa dad xanuunsan ama mental health ama maskaxda ka xanuunsan. Dadka badankooda la xiro waa dad u baahan in cisbitaalada loo diro, maaha in xabsi loo diro. Way fiican tahay arrimaha uu ka hadlayo oo dhan, laakiin qofka booliiska ah oo waddada taagan macnaha trainingkaas ma soo qaadanin, ma kala garanayaan qofkii oo maskaxda ka xanuunsan, qofkii caafimaad qabo iyo qofkii cabsan, ma kala garanayaan. Marka ayaga waxay doonaan ay sameynayaan. Asaga marka wuxuu u baahnaan lahaa marka ugu horeyso in dib loogu laabto maaragta tababarka booliiska la siiyo oo lasoo baro, maaragtay ay qaataan koorsooyin la xiriira dadka maskaxda ka xanuunsan sida loola dhaqmo.
Waaya, dabcan dadka maskaxda ka xanuunsan sida ay booliska ula dhaqmaan waa arrin muhiim ah, oo Desmond Cole oo Red Deer ku dhashay, nin madowna ah, journalistana ah, degan Toronto, buugga uu qoray Skin We In, waxa uu sheegay qof kasta oo madow oo maskaxda looga jiro Canada ay booliska la kulmaan inuu dhimasho ku dambeeyo, taasna aysan ahayn arrin iska dhacdo ay, laakiin ay ku talagal tahay. Marka laakiin taliyaha booliska Edmonton uu ka hadlayo dadka xiran oo maskaxda looga jiro, arrintaas howl booliska qusaysa ma aha. Maxaa ku sababayo, maadaama arrintaasi ay tahay arrin iyaga gacantooda ka wareegtay oo wasaarad kale iyo hay'ad kale ay ku shuqul leeyihiin, inuu dadaal u sameeyo dadka xiran oo maskaxda looga jiro halkii la rabay?
Asaga wuxuu aaminsan yahay qofka intaan la xirin ayuu wuxuu rabaa in qof social worker ah, qof dhakhtar ah, inuu guddi noocaas oo kale ah uu sameeyo oo qofkii lasoo qabtay evaluation uu sameeyo ama maaragtay la baaro si loo ogaado qofkan ma xanuunsan yahay mase waa qof darro maanaha wada.
Waaya, Edmonton Shilalkii ka dhacay George Floyd dilkiisii kadib dalka Canada, Edmontonna mid ayaa ka dhacay. Magaalada Montreal waan sheegnay, nin madow ah oo timaha la soo jiiday, booliskuna ay mataqaanaa dhibaateeyeen. Gabar aboogaa oo lagu dilay Nova Scotia, gabadhii madoobeyd ee iyadana la yidhi waxay iska soo tuurtay dabaqa magaalada Toronto, iyo wiil madow oo qoorta ay boolisku jilbika uga saareen sidii George Floyd looga saaray. Eedda loo haystayna ay ahayd inay boolisku yidhahdeen ka tag meel uu shil ka dhacay oo xaaskiisu ay ka mid ahayd dadka shilka galay. Arrintaas ma kala xaajooteen booliska, ma kala hadasheen, see ku dhacday?
Arrimahaas waa arrimaha hadda cusub oo hadda yimid waaye, maadaama hadda COVID-19 uu socdayna meetinadii noo socday badankooda waxay isu bedeleen maaragta online laga dhigay, ma garata ayaa maaragta. Waa arrimaha hadda noogu jira xisaabta inaan kala hadalno, not only that but also inaan kala hadalno qofka jilibka qoorta laga saarayo. Badankeeda waxaa xididada meeshaas, xididka ugu weyn baa qoorta mara. Haddii qofka looga istaago, qoorta looga istaago, dan waxay noqonaysaa inuu neefta ku ceshanto dhiso.
Waaya, mar dhow waxaan u gudbaynaa su-aalaha daawadayaasha. Waxaan jeclahay inaan idinku dhiirigeliyey inaad kasoo qayb gashaan oo su-aalo aad iyo talooyinba aad soo jeedisaan. Marka laga tago arrinta guud ee madowga, waxaa jiro Soomaali badan ayaa degan magaalada Edmonton. Soomaalida Edmonton degan iyo waxaa la dhihi karaa Afrikaanka kale ama madowga kale way isku dhow yihiin haddaysan sinayn. Dhibaatooyinka Soomaalidu ay ku qabaan booliska maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhalinyarada. Hadda mathalan waxaa jiray incident aniga hadda kahor aan kala hadlay booliiska. Maalin anigoo coffee meel ka cabaayo ayaan waxaa arkay Edmonton Sun, wiil yar baa ku sawirnaa. Wiilka wuxuu ku sawirnaa qaybta criminalka ku sawirnaa, laakiin markaan fiiriyo waxaan ogaaday inuu yahay under age. Waxyaalahaas macnaha dhalinyarada badankooda criminal laga dhigaayo ayagoo waddada socda in la joojiyo oo la weydiiyo magacyadooda iyo meeshay u socdaan. Marka informationka laga qaadayana markaa la geliyo systemka la geliyo, si hadday wax dhacaan loo haysto qof loo laabto oo lasoo qabto. Arrimahaas oo dhan last year report la sameeyey waxaa lasoo ogaaday dadka ugu badan 3.6 times inay u badan yihiin dadka madowga oo Soomaalidana ay ku jiraan, 6.5na ay ahaayeen dadka aboriginalska. Marka arrimahaas waa arrimo aan aad iyo aad uga wada hadalnay. Haddaad dhegeysatay interviewga hadda aan sameeyin, waxyaabaha aan ka hadlay waxay ka mid ahayd in ay yimaadaan external body, dad ka baxsan booliiska inay yimaadaan oo ay audit ku sameeyaan. Isbedelkaasna kuma imaan karo inaan anaga keliya aan weydiisanne, waa inay fahmaan dadka degan maaragtay magaalada Edmonton, hadday noqon lahaayeen madow, hadday noqon lahaayeen caddaan, hadday noqon lahaayeen qof walba, in ay u baahan tahay in dhanka siyaasadda laga soo galo oo change meeshaas laga sameeyo oo booliiska loo sheegay in loo baahan yahay inay sameeyo sharci looga dhigayo.
Waa gartay. Dhinaca su-aalaha daawadayaasha aan u wareegno. Saciid Yuusuf Shinwa wuxuu yidhi: waxaan weydiinayaa Jaamac, rabshadaha Soomaalida ma samaynaysaa? Marka waxaan u gartay haddii dhibaato ay ku qabaan madowga, mudaharaadyo ma samaynayaan?
Caawa hadda mudaaharaad baa jira oo legislation ka jira oo laba midna afartii barku bilaaban doonaa, kan kale lixdii barku bilaaban doonaa.
Maxay kala yihiin labada marka?
Waxaa kala organize gareeyay laba groups oo kala duwan ah soo.
Marka labaduba ma waxay isku ulajeedo miya?
Waa isku ulajeedo labada. Waxay u dagaalamayaan ninka la dilay iyo dhibka dadka madowga lagu hayo meel walba ay joogaan.
Waayahay. Damac su-aal Jibriil: waxaan ognahay racial profiling is high in Alberta guud ahaan, gaar ahaan Edmonton. Dadka madow si toos ah baa loo dhibaa. Arrintaas ma kala hadasheen as a community leaders and advocates? Marka ma kala hadasheen? Maxaase markaad kala hadasheen idinkaga soo baxay?
Arrintaas aad iyo aad baan uga hadalnay. Waan u sheegnay in loo baahan yahay external body inuu yimaado ama dad ka baxsan booliiska inay yimaadaan. Sababta keliya ay wax ku bedeli karaan waxa waaye every year haddii dad dibadda ka yimaadaan oo audit lagu sameeyo oo la ogaado, marka way cabsan doonaan oo ma samayn doonaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin haddii ayaga keliya un ay isbaaraan Booliiskii markuu dembi dhaco ayaga isbaaraan dan markaas macnaha waxay doonaan inay sameynayaan, cidna kama cabsanayaan. Marka arrimahaas waa kala hadalnay, laakiin waxaan ogaanay hadda ani aan ogahay isbeddel inuu ku imaan doono keliya inaan ka soo marno dhanka MLA-yada inay sameeyaan sharci oo baarlamaanka la geeyo, booliiska lagu qasbaayo in every year ama sanad walbaba budgetkooda lagu daro inuu auditor yimaado oo la fiiriyo conductiga.
Waayahay, MLA-yadu hadda gobolka Alberta ilaa 87 miyaa tirada xildhibaanada gobolka ka jiro? Waa hal qof ayaa kaga jiro ama labo dad madow. Marka ma waxaad raadinaysaan MLA-yo mabdi'iyan taageersan sinaanta iyo cadaaladda sida xisbiyada bidixda ah, mise waxaad wada raadinaysaan MLA-yada oo kale? Seed xildhibaanada gobolka ku raadinaysaan?
Haddii labadoodaba waa loo baahan yahay. Ninka keliya oo laga soo doortay Edmonton waa nin Afrikaana, is from Nigeria, waana MLA, waana nin madoowa waaye. Arrintan aad bay u dhibaysaa. Maantan article kusoo qoray oo arrintan uga hadlayo. Asaga inaan u tagno oon kala hadalno waan rabnaa, iyo dadka kale oo maaragtay MLA-yada kale oo ayagana Edmonton ka socda oo isleenahay waxbay ka qaban karaanna, si bill loo sameeyo, billkaasoo lagu qasbayo booliiska in macnaha arrimahaas aad iyo aad maaragtay aan audit loogu sameeyo.
MLA-ga aad carabka ku dhufatay,
Kaycee Madu,
wasiirkana ah Edmonton keligiis xisbiga talada haya ee UCP laga soo doortay, waxa uu ka tirsan yahay xisbi midige oo aada u fog. Sida aad og tahayna, bishan gudaheeda sharciyo badan ayay bedeleen. Sharciyaday bedelayaanna inta badan waa sharciyo raali gelinayo caddaanka tuulooyinka degan oo lagu qiyaasay inay xag jirna u badan yihiin, oo kii hubka, kii beeraha, kii ma taqaannaa ganacsiga, caafimaadka, waxoo dhan waxay ku salaysan yihiin caddaanka tuulooyinka degan. Ayagoo caddaan ma dhahayaan, laakiin waxay leeyihiin dadka magaalooyinka bannaankooda degan. Marka intee in la eg ayuu wax ka tari karaa ama ay rabitaanka uu kusoo qorayo, qoraalka uu soo qoray hadda aad carabowday, uu dhab ka noqon karaa nin ka mid ah xisbi isagaba lagu tiriyay inuu xag jir yahay?
Qolooyinkan bidixda laftooda maalmahan waxay rabeen inay helaan maaragta taageerada dadka madowga ama Afrikaanka ah. Way raadinayaan ayaga laftooda, way rabaan election wuu soo socdaa, haddana ayaga lama jeclo, waa ogyihiin. Maadaama anaga hadda Kaycee Madu uu noo joogo, horta number one waa inaan asagana isticmaalnaa oo ayagana uu ka tirsan yahay dowladdu wax xukumaysan. Dadkan kalena waan isticmaali doonaa. Waxaan u malaynayaa maadaama asaga uu yahay nin madow oo arrinkan uu aad u dhibaayo, dhowr jeer oon wada hadalnayn ugu yiri Jibriilo inaan wada shaqeynaan u baahannahay. Waxaan u malaynayaa inuu wax ka qaban kara arrintan.
Waayahay, wada shaqaynta aan u imaano. Jibriil, Afrikaanka degan magaaladan way badan yihiin. African Center baa jiro, ururo madax bannaan baa jiro oo aan African Centerka ka mid ahayn. Afrikaanka haba joogtee, Soomaalida laftirkeedaan wada shaqayn lahayn. Waan ognahay ururada magaalada ka jiro. 10 jeer baad horey u sheegteen oo tirahdeen dallad baan samaynaynaa, waan isu soo dhowaanay, laakiin waa markii ay hadal timaado. Laakiin wada shaqayntiinu inay meesha ugu hooseysa tahay dadka Edmonton degan waa ka dheragsan yihiin. Marka see guul looga gaari karaa dadka caddaanka ah iyo siyaasiyiinta waktiga boqolaalka sano soo shaqaynayay haddii inan idinkii wada shaqayn toosa lahayn?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal fiican hadda aad raise garaysay. Anigu ma qabo kolley, aniga sidaan u arko waxa waaye Soomaalida hadda organizationada jira mid walbaba hawl gooniyuhu qabtaa, ma jirto mid isku howl sameeya ma jiraan. Qaar waxay ka shaqeeyaan dadka waayeelada, qaar waxay sameeyaan employmentiga, kuwo kale waxay sameeyaan maaragtay ciyaalka iyo hooyooyinkii program u sameeyaan, kuwo kale waxay sameeyaan waxbarashaday sameeyaan. Waxaan qabaa aniga kulligood inay Soomaalida baahidoodii haqabtirayaan, oo weliba baahi kalena ay jirto oo loogu baahan yahay in organizationo kalena ay yimaadaan. Taas waa taas. Wada shaqayntan korena kulliga waa la iska warhaya, waa lasla shaqeeyaa. Hadda laakiin arrinta laga hadlayo ma aha Soomaali keliya ma ahan, waxaa laga hadlaya waa Afrikaankii iyo madowgii. Sidii markaa laisugu keeni lahaa oo ayaga laftooda ay cudud u yeelan lahaayeen si markaas ay wax uga bedelaan arrimahan maaragtay booliiska ee ka socda.
Ha, Laakiin waxaa la yidhaha ooda dhacameed sida ay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Markaan annaga isfahansannahay oo wada shaqayn la taaban kara ay annaga naga dhaxayso, baa Afrikaanka in laisu keeno ama wax la wada shaqeeyo. Dabcan Afrikaankana sida annaga aan u kala daadsanahay bay badidood u kala daadsan yihiin. Waad ka warqabtaa, African Center baad qayb ka tahay, dhibaatooyinka jira waad ogtahay. Marka ma laga yaabaa sanadaha soo socdo, 2021-ka iyo wixii ka dambeey, in la arko tillaabooyin dhab ah oo lagu qanci karo?
I think tallaabooyin kolley lagu qanci karo waa in la sameeyo, waa muhiim. Dadka aan kulligeen wada shaqeynan waa dadka Soomaalida wax u sameynaynaa. Waan kugu raacsanahay, waa loo baahan yahay in la helo in wada shaqeyn iyo maaragtay inaan si isku meel wax uga soo wada jeesano. Aad baa loogu baahan yahay, waana ka wada shaqeynayna. Waa arrin loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, waana kugu raacsanahay inaan annaga Soomaali haddaan annaga aan iska bilowno, way iska imaan kartaa, wayna soo socotaa insha Allah.
Waan sugaynaa. Waqti badan baan markii igu horreysay oo aan maqlo inay Soomaalidu wada shaqaynayso, in isku meel loo wada socdo, 2009-kii bay ahayd. Dabcan 2009-kii 11 sanaa kasoo wareegtay. Haddii aan taas halkaas uga tagno, Jibriil, Soomaalidu waxay aad uga sheeganaysay arrimaha la xiriira dhalinyarada Soomaalida iyo xarigooda, iyo markii mid ka mida uu dembi galo in la buunbuuniyo. Waxyaabihii ay Soomaalidu muddo si toos ah idaacadaha iyo shirarkaba uga sheegi jirtay waxaa ka mid ahaa in la helo askar booliska ka mid ah oo Soomaali ah. Maanta askar Soomaali ah way jiraan oo booliska ka mid ah, laakiin anigu hadda sanad baan joogaa intii aan soo noqday magaalada, mana arag mana maqal meel Soomaali joogto iyo meel ay Soomaali joogaan oo askartaas yimaadeen oo ay adeeg ka qabteen. Soomaalidana maqal bay ku tahay. Marka ma la helay wixii la raadinaya, maadaama laba askari aan aniga ogahay ay hadda boolis ka mid yihiin?
One thing oo ilaa hadda aanan ka hadlin waxay tahay, ani waxaan xasuustaa magaalada markaan soo degaya 2005kii, waa markii ugu badneyd markii dhalinyarada Soomaaliya badankooda la dili jiray, ma garata? Badankeedana waxaa dhici jiray also kuwa aan la dilinoo nool laftooda waxaa victim ka dhigi jiray news media oo mar walba dhihi jiray wixii dhacay waa Soomaalida, macnaha community ka yimaada. Arrintaas maxaan ka qabanay as a community? Wax badan aan ka qabanay. Waxaan ka qabanay inaan media la kulannay oo aan dhahnay qofkii Soomaali ah oo dhinta, dhalinyarada dhimata waa dhalinyaro Canada ku dhashay, waa Canadian. Maxaan oga duwannahay dadka kale oo annagana loo sheegayo, loo leeyahay waa Soomaali? Markii Soomaali la sheego waxay noqonaysaa dhalinyarada lafteeda inay Soomaalinimada ka cararaan oo yidhahdaan magaca Soomaalida waa lagu ciyaaray. Dagaalkii aan galnay waa ku guuleysanay. Maanta waxaad arkaysaa markay wax dhacaan news media way iska ilaaliyaan inay yidhahdaan qofkaas Soomaali community ka yimaado. Taas horta waxbaan ka qaban.
Waa garta.
Arrimaha aad soo jeedisay oo dhalinyarada waxay u baahan tahay horta wada shaqayn. Community kaligeed ma samayn karto, waa inay waalidiinta laftooda ay wax qabtaan, macnaha waa wax la isla qabtaa. Taasna waxay ku imaanaysaa aabbayaasha iyo hooyayaasha inay isla shaqeeyaan. Haddii laakiin maaragtay odagii iyo islaantii isqabsadaan oo lagu kala tago meesha, dee ilmihii keligood, hooyo keligeedna ma korin karto, aabba keligiisna ma korin karto. Marka waxay u baahan tahay dhowr macnaha meelood in wax laga qabto si markaas wax loo bedelo. Inkastoo alxamdulilah 3dii sano, 4 sano, 5 sano lasoo dhaafay dhimashada siday u badnaan jirta uma badno. Dhalinyarada badankooda jaamacaday kasoo wada baxaan, inkastoo gabdho u badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in dhimashadani ay soo yaraatay, capacityga communityga oo aad iyo aad usoo batay, dhalinyaro badan oo maaragta aqoon leh ay soo baxeen, ka shaqeeyaan dowladda, hadday noqon lahayd cityga, hadday noqon lahayd maaragtay provincial, hadday noqon lahayd ama federaalka. Mar walba meel walboon tago waxaan ku arkaa dhalinyarada Soomaaliya ka shaqeynaysa. Marka aad iyo aad.
Laakiin su-aasheedii ahayd dawadii ay dadka Soomaalida, khaasatan madaxda ururada Soomaalida, ay ka raadinayeen in la helo dad Soomaali ah oo boolis ah, markii la helay, ma laga helay dawadii la raadinaya?
Maya, su-aashaas yesterday qof baa igala hadlaya. Haddii la hire gareeyo qof Soomaali ah laakiin aan af Soomaali aqoonin, connectionka communityga xataa meesha wuu ka maqan yahay. Marka labada qof oo la hire gareeyey, qof baa shalay igala hadlaya, wuxuu Jibriilow, labadoodaba luqadda ma yaqaanaan. Taas marka waxay keenaysaa inay noqdaan waa Soomaali, Laakiin haddana luqadii Soomaaliga ma yaqaanaan, dhaqankii Soomaaliga ma yaqaanaan, dadka communityga kuma xirno. Marka macnaheeda ma ahan in qof Soomaaligu eg meesha uu ku jooge inuu noqdo qof Soomaaliga yaqaana oo qof walbo Soomaaliya u tago wax u qaban karo ama communitygiisa dhibka haysta la socdo.
Waaya, gabagabadii baan joognaa, Jibriil. Dhowr jeerna hadda waan soo magacaabay Desmond Cole. Buugga uu qoray ee The Skin We In waxaa ku qoran, sidaad ogtahay, Toronto booliiska waxaa chief u ah nin madow. Waxaa ku qoran in nin madow oo madax laga dhigo iyo dad madow oo la qoraa aysan waxba ka bedelaynin cunsuriyadda ku dhex aasan booliska. Qofkan la shaqaaleeyey wuxuu ku shaqaynayaa nidaamka hadda degan oo cunsuriga ah. Marka ma isleedahay markii hore rabitaankeenaba wuxuu ku aadanaa meel qaldan oo sax ma ahayn inaan baahideennu inay daweyn karto askar Soomaaliya la qoray?
Nidaam dhisan hadda Barack Obama ayaa madaxweyne ka noqda Maraykanka 8 sano, sooma? Muxuu bedelay?
Waxbo. Dabcan waxaa la sheegaaba dhibaato badan inay dadka madowga ku yimaadeen oo xuquuqa ay lahaayeen ay ka dhumeen.
Nin madow baa madaxweyne ahaa, laakiin system baa jira. Anigu waxaan qabaa systemka in wax laga bedelo. Sababta that's reason aan kaala hadlayay in loo baahan yahay engagement in lala sameeyo MLA-yada oo systemka booliisku ku shaqeeya wax laga bedelo.
Waayahay, gabagabadii, booliska waxay hoos yimaadaan degmada. Macnaha sharciga waxaa dejiyey gobolka, laakiin booliiska Edmonton waa qayb ka mid ah degmada Edmonton, waxayna si toosa ugu report gareeyaan oo xisaabtankooda uu ka dhexeeya booliska. Doorashadii golaha deegaankana way soo socotaa, sanadka dambe ayaa ay ku aadan tahay. Soomaalidu codkooda inay bixiyaan, khaasatan ururada oo dad badan ay u arkaan hogaamiyaashii jaaliyadda inay yihiin, ma waxay ku xiran tahay grantska la siiyo iyo madaxda u timaado shaaha la cabto, mise waxay ku xiran tahay baahi guud oo cad oo tillaabooyinka la qaadayana ay muuqdaan?
Aniga sida ahaanteyda qof ahaan aan u fiiriyo waxa waaye communityga maxaa u fiican baan fiiriya aniga, ma garatay?
Waa gartay.
Dadka badankoodana kuley saasay fiiriyaan. Laakiin haddii la rabo booliiska in wax laga bedelo, city election waxba kama taraan. Sharcigooda already waxaa sameeyey maarata provincialkaa sameeyeen, meeshaas in laga bedelay u baahanta ya garatay. Laakiin doorashada in laga qayb qaato oo Soomaali haddaana aan fahamno inaan doorashada ka qayb qaadano, inkastoo electionadii lasoo dhaafay Soomaalida ay dadaaleen, laakiin weli numberka aan ku joogno uma codeyn. Waxaan ku joognaa ilaa iyo 25,000 oo Soomaaliya degan magaalada, laakiin dadka coday way.
Waa tahay, intaas ayaan ku daynaynaa. Injineer Jibriil Cali Hareeri, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Aan dhammaan dadka maarata daawanayn aad bay u mahadsan yihiin.
Waayahay, daawadayaal, barnaamijkeeni maanta ee Soomaalida Canada intaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Tan iyo berri xilligan oo kale, aniga oo Jaamac Farasle waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.